Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa bartan YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa tan iyo markii saakay aroortii hore dilkii toogashada ahaa lagu fuliyey Hodan Maxamuud Diiriye, oo ay haweeney ku eedeysneed inay dil arxandarra ah u geysatay gabar yar oo markaasi hoygeeda ku nooleed oo lagu magacaabay Saabrin Saylan, ayaa ugu dambeyntii waxaa saacadii u dambeysay soo shaacbaxaya in dadka Gaalkacyo ay shaki weyn ka muujinayaan toogashada iyo qaabka markaasi ay u dhacday iyo in qofka la toogtay in qudheydu ay tahay Hodan Maxamuud Diiriye. Arrintaasi ayaa dad badan saacadii u dambeeyey aada u hadalhay, waxayna ku tilmaameen in aan marnaba laga aamusi karin.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wargelin muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa waxaan usoo kordhinay adeega barashada Qur-aanka online-ka iyo culuumta shareecada Islaamka. Waxaad baran kartaa adigoo jooga wadamada kale ah America, UK, Canada, Germany, Faransa, England, Belgium, Sweden, Switzerland, Italy, Australia iyo dhammaan dalka dibaddiisa. Haddaba hooy iyo aabbo, haddii aad danaynaysaan barashada Qur-aanka online-ka iyo culuumta shareecada Islaamka, waxaad la xiriiri kartaan telefoonada shaashada idinkaga muuqda. Dad badan oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa hakad geliyay isku socodkii dhaqdhaqaaqa isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo oo markaasi la geeyey meydka Allaha u naxariistee Hodan Maxamuud Diiriye. Waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin inay arkaan islamarkaana ay xaqiijiyaan in ay Hodan tahay iyo sidoo kale inaysan ahayn, maadaama goobtii lagu tooganayay aysan goobjoog u ahayn dadka shacabka ah, sidoo kaleetana keliya ay ku sugnaayeen hay-adaha garsoorka Puntland iyo maamulka gobolka Mudug iyo gudooyinka Gaalkacyo iyo qeybaha kale ee markaasi mas-uuliyiinta dhinaca maamulka Puntland. Waxay shacabka sheegeen oo haween u badnaa oo aada isugu soo baxay magaalada Gaalkacyo ayaa tilmaamay in ay doonayaan in la tuso meydka, balse waxaa la sheegay in aad looga dhiidhiyey islamarkaana laga biyadiiday in shacabka markaasi ay xaqiiqsadaan meydka markaasi la geeyey isbitaalka inay tahay Hodan iyo in aysan ahayn. Dadka ayaa waxay sheegeen inay aada shaki badan u qabaan oo aysan marnaba aqbali doonin, sida markaasi qaarkood oo warbaahinta la hadlay hadalka ay u dhigeenba. Haddii maamulka Puntland uu qaaday tilaabadan isla mar ahaantana ay cadaalad ku heshay Saabrin Saylan, waxaa muhiim ah in ay dadka ku qancaan islamarkaana aysan feedfeedin, islamarkaana aysan jaam iyo ciriiri ay ka dhigin isbitaalka, ay yiraahdeen mas-uuliyiinta gobolka Mudug ee dhinaca Puntland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dabcan waxaan isleenahay haddii arrintaasi aysan sax ahayn oo tillaabada Puntland ay qaaday oo shaki ay ka muujinayaan shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, waa arrin inteeda la eg, laakiin waxaa loo badinayaa 100% arrintan in ay tahay mid sax ah oo tillaabo saxa ay qaadeen maamulka Puntland iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee garsoorka maamulkaasi, maadaama xaggii cadaaladda wado fiican iyo tillaabo fiican loo qaaday oo ay dadku aada usoo dhaweeyeen. Saacadihii u dambeeyeyna dadka kusugan baraha bulshada ayaa arrintaasi aada u falanqeynaya kuna tilmaamaya guul usoo hoyatay shacabka ku dhaqan ee guud ahaan deegaanada Puntland, waxayna eed u jeedinayeen maamulka ka jira magaalada Xamar, si gaara dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadiisa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ilaa iyo hadda aan cadaalad u helin Allah u naxariistee marxuumad walaashin Luul Cabdicasiis oo lagu dilay islamarkaana lagu gubay magaalada Muqdisho, taasi oo eedeedana mar hore dusha loo saaray saygeeda sida Cali Macalin Daauud oo cadeymo la hor keenay maxkamadaha kala duwan ee dalka. Saas daraadeedna maxkamadihii ay xukunka ay ku fuliyeen saddex maxkamadood oo guud ahaan tan ugu sareysa ay tahay maxkamadda sare ee dalka, oo ay ku xigto maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, ayna kusii xigto maxkamadda gobolka Banaadir. Haddii saddexdaasi maxkamadood ay hal mar qalinka ku wada duugeen in dembiga Sid Cali uu geystay, sidoo kaleetana loo baahan yahay in dilkaasi toogashada lagu fuliyo, wax shaki oo markaasi ka imaan kara ma jiro. Laakiin saxiixa iyo fulinta waxa ay ku xirantahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in cadaadis badan uu kala kulmaayo beesha markaasi uu ka dhashay Sid Cali Macalin Daauud, oo la sheegay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixo in dhib badan markaasi uu dhici doono, sida markaasi ay sheegeen badad xoogaal ah. Waxaan isla eegi doonaa guddoonka gobolka Mudug oo ka hadlaya qudhooda shakiga markaasi ay ka muujinayaan shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo kiiska Hodan saakay ee toogashada ahaa ee lagu fuliyey magaalada duleedka magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, iyo shacabka iskugu soo baxay magaalada Gaalkacyo, si gaar ahna cariiri iyo jaam ka dhigay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, oo shaqada isbitaalkaasna la tilmaamaba in muddo saacado ah ay hakad badani ay gashay.
Marka daawada, bal adigu marka aad fiiriso maxay kula tahay? Fikirkaaga oo kuu furan adigoo nagula wadaagaya qaybta faallada ama commentiga muuqaalkan. Waxaan ka codsan lahaa inaad usoo share garaysa asxaabtaada. Sidoo kaleetana channelka dadka cusubtan waxaan ka codsanaya subscribe noo sarto, gambaleelka aad furato, saad markastoo hesho muuqaalada cusub iyo update kalkan kugu soo gudbinayno. Saabiriin Allah u naxariisto, Hodan Allah u naxariisto. Hodan waxaa laga oofiyey dilkii markaasi ay u geysatay gabadhaas yarta ahayd oo gurigeeda markaas ay ku nooleed. Iyadana sidoo kale waxaan u rajeyn Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto, tanna ay u noqoto dad badan tusaalooyin iyo cashiro badan oo muuqmuuqdo oo aan marnaba qofka uusan ugu dhiiran doonin in markaasi uu dilo qof kale ama uu dhibaateeyo qof hoygiisa ku nool ama qof kaloo markaasi meel kale ku nool. Waa mahadsantiin daawashada muuqaalka, saaxiibayaal. Waxaan leenahay guuleysta dad markasta noogu xirantihiin.
Luul Cabdicasiis oo aan cadaalad helin baa Saabiriin cadaalad heshay. Horta dhimashadeeduna annagaa idin xaqiijinaynaa in xaqii laga oofiyey. Xeeraalintii baa tagtay, xeeraalinta iyo booliska iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay asluubta oo meesha keenta, intaasaa shaqada wada qabatay. Marka Luul Cabdicasiis waxaan leeyahay, Luul Cabdicasiis iyadoon cadaalad helin baa Saabiriin cadaalad heshay. Intaasaa la rabaa in lagu qanco. Waxaa la rabaa dadku in cadaalad loo sameeyo. Annagana waa halbeegayagu waa cadaalad. Horey baan u sheegay, niman wasiiraabaa horey waxay ugu baaqeen Saabiriin cadaalad ha hesho. Waxaan ku niri, war Luul cadaalad u raadiya, Saabiriin cadaalad waa helaysaa. Haddana intii baan maanta ku celinaynaa, Saabiriin cadaalad waa heshay. Dowladda federaalka ay Luul Cabdicasiis cadaalad ha u raadiso, aysan ku mashquulin waxaan shaqooyinkeeda ahayn. Annagana dhaqankayaga iyo waxa weeye iyo halbeegayagu waa cadaalad. Sidayadaba cadaalad baana ummadda Soomaaliyeed la u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay hesho oo dulmigan ay ka baxdo dowladda federaalku ay ku hayso qofkii wax dila la qarinayo. Haddii Ilaahay ku siyaabo kala duwan loo musuq maasuqaya, annaga xaggeeya kama jirto. Dowladda federaalku inay nagu dayatana waa rajaynaya insha Allahu tacala.
Indha adeyga reer Muduga lagu sheego waa tan oo kale. Waxaanoo kale waa indha adeeg iyo jaahilnimaa la oran karaa. Dadkan ay ujeedaan waxay ka mudaharaadayaan gabadhii Hodan sume ahayn, gabadhii la dilay maanta oo gabadhii Saabiriin loo dilay. Waxaan dad aan la xiriiray oo dowladda u shaqeeyay, shalayda horena la ii sheegay, haddana la ii sheegay gabadhaas in la toogtay oo ay dhimatay, meydkeedana isbitaalka Gaalkacyo la geeyay. Dadkaas sidaa ujeedaan isbitaalka iyo dadka xanuunsan ku jiraan bay ka hood mudaharaadayaan. Maxay ka faa'iidayaan in social mediaha lasoo dhigo gabadha dhimashadeeda? Sida la xaqiijiyo, waxaa la sheegay gabadhaasito shalay inay ilmaheeda iyo ninkeeda ay loogu geeyay xabsiga, inay ismacsalaameeyeen, inay gabadhaa dardaarantay, inay gabadhaasi soomanayd maanta markii la toogarayay, inay dadka ka codsatay in loo soo duceeyo. Horta labada gabdhoodba Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa iyada dembigeeda inuu intaas ugaga dhamaaday oo dembigaas uu ka haray oo maxay hayto aan dembigaas aysan cadaab ku mutaysana. Ilaahay baa uga baryana, idinkuna usoo duceeya marxuumadaas. Maanta inaad gabadhiyo la dilay aad ka wada mudaharaadaan khalad bayna ku tahay reer Gaalkacyood. Mideeda kale, meeshaa ka mudaharaadaysaan hadda waa isbitaal. Isbitaalka dad xanuunsan baa ku jira, qayliya buuq looguma talagelin. Waa goob dad xanuunsan ku jiraan. Horta isbitaalka meel laga mudaharaada mahana, horta meelaha kale mudaharaadka la aada. Teeda kaleeto, maxaa ka faa'iidaysaan gabadhaas maanta? Gabar kastoo halkaa ka mudaharaadaysa waa hooyo ama hooye iyadaa dhalinyaraah, hooyadeed baa u nool. Maanta maxaa ka faa'iidaysaa in halkaas inta social mediaha lasoo dhigo gabadhiyo xabada lagu furayo oo dhiig ka da-ayo, ilmaheedii iyo Soomaali oo dhan qalbiyadoodina ay dareemaan xanuun? Maxaad ka faa'iidaysaan? Aniga dadka waxa ahaa shalay u ololeynaya, dhahaya gabadha hala toogto. Aniga waxa ahaa gabadha yarta xaquuqdeeda dadka wax ka raadinaya. Masna ma rabin, kumana faraxsanayn inaan arko gabadhaasoo la tooganayo, because maba rabiba inaan arko. Xaq qof kasta cadaalad ha helo, sida ilmaha dambe u badbaadaan oo dadka caruuraha dilaya ay u badbaadaan, cadaalad ha helaan. Laakiin cadaaladdu ma ahan in aanu aragno oo daawano dhibaatooyada gabadhaasi xabadaha lagu dhufanayo, sababtoo ah gabadhii kaleeto oo la dilay, Saabiriin, Ilaahay u naxariistay, maalin kasta qalbigayga waxaa ka go'i weyday bacda gabadhaa ku xirnayd. Nafta daqiiqadaha markay ka baxaysay baa qalbigayga ka go'i weysay. Ka waran tan oo dhiigaysa haddii nolol kugu keeno oo dhiig ka shumayo, maxaa laga faa'iiday? Tada kale, ilmahay dhashay, ilmaheeda boqolaal sano xataa waxaas maskaxyadooda ku gubanaysa. Ayakaa laga yaaba xataa inay noqdaan kuwo dadka dila. Ayakaa laga yaaba cuqdad inay gasho intay arkaan hooyadood saa u dhimanayso. Waxaa laga yaabaa dhibaato inay geystaan. Maxaad ka faa'iidaysan in social mediaha lasoo bandhigo? Waxba lagama faa'iideyn. Gabadha waa la toogta. Mideeda kale, waxaa leedahay naa kalaa lagu bedelay. Yaa waayey qofka qof ka fiican oo qof inta la dilo qof la noolaynayo la dhahay Adduunka joog qofna dartii loo dilayo, ma qof qof ka wanaagsan baa jira? Ma naf naf ka laandheeraysan baa jirta? Maxay tahay jaahilnimada intaas tira la eg? Mideeda kaleeto, naagta haddii la dhaho waa la dilay oo adduunka ay ku nooshay, intee ku noolaan kartaa? Ma wejigay bedelan kartaa? Seebee qurbahaasuu Soomaali lama joogto. Mideeda kale, naag intaasoo ciyaal dhashay see isku qorin kartaa? Ma qof dhibasho loo qoro la yiri waa la dilay baa adduunka ku noolaan kara? Kuma noolaan kare. Waxaan jaahilnimo weeye. Reer Gaalkacyow, islaamahana dowladda waxaan dhahay kulligood inta qabataan 5 5 sano xabsiga ha loo jaro mudaharaadaya. Waxaa waa edabdara, waa jaahilnimo, akhlaaq xumada ka joojiya magaalada.